Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa beelweynta reer Somaliland meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Ya maanta keligay baa dee bannaan baxaya. Ya guul guul Somaliland, guul guul Ethiopia, guul guul Somaliland. Walaalaheen, shirkan heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Ethiopia wuxuu kiciyey waxa la yidhaahdo diplomatic storm, ya waa duufaan siyaasadeed oo diblomaatiga. Nimankii Soomaaliya waa ku jiq sheekadu adigii la socday. Nimanka wuxuu tegey ninkii Afwerki buu tegey Eritrea, halkaasoo adduunyada badinkeedu ay weeli ka muujisay. Midda kale, arrinta aad loola yaabay, adduunyadii la yaaban tahay, markaad eegtid dhinacyo badan oo diplomatic channelska ah, waxaa isku luqad ku hadlaya Al-Shabaabta lafteedii looga qaaday dowladda Soomaaliya xayiraadii ka saarneyd xagga hubka si ay ula dagaalamaan. Al-Shabaabta lafteedii iyo dowladdii Soomaaliyeed ayaaba isku luqad ku hadlaya. Markaa iminka jaraa'ido badan waxabay qorayaanba unholy alliance, ya yacni isu tag aan barakaysnayn ayaa ka dhacay dowladdii Soomaaliya iyo Al-Shabaab dhexdeedii. Arrintaa qudheedu waxay favorable u tahay ama ay caawinaysaa dagaalka diblomaasiyadeed ay ku jirto Somaliland. Waxaad moodaa jaraa'idada badan intooda badan waxay qorayaan heshiiskani inuu yahay wixii ay ugu yeedheen iyagu weliba diplomatic master stroke ayay yidhahdeen. Waa yani arrin aad very cunning u ahayd, crafty ahayd. Niyo waxaana siriyaa ka soo shaqeeyey arrinkan Muuse Biixi iyo Adne iyo aad iyo ina Kaahin iyo aad bay qoladii halkaa tagtay iyo ina Ciise Keyd isaguna ka shaqeynayay Addis Ababa markii saatiri waxaana dhacayeen. Waxay arrintani yani waxay siisay status aad u sarreeya oo siyaasadeed ayay arrintani ayay bixisay. Haddaba waa maxay waxa ay bilaabeen qolooyinkii Soomaaliya? Soomaaliya already way saxeexday iminka inay Somaliland ahayd waddan xuduudadiisu sugnaayeen 1960gii. Inta badanna waxaa laynagu haysan jiray la odhan jiray ama ay OAU da iyo wadamo badan oo international bodieski wax ay aaminsan yihiin oo inaan la bedelin maaragtay xuduudadii uu la dhigay colonial timekii in Africa. Marka inagu positionkaas waynu ka baxsano. Imika halkaa waxaynu ku dhacaynaa national original borderskii berigaa jiray 1960gii, inaynu halkaa ka dab qaadno oo diblomaasiyadeenu ay halkaa ka bilaabmayso imika. Waana arrinta keentay in yani aad iyo aad madax xanuun ugu dhaco oo wadamo badan runtii reaction xooga aanay ka bixinin wixii meeshaasi ka dhacay. Arrinkana wuu soconayaa, wuu mani already it's in progress. Ya meelo badan baa dutaba, channelo badan baa la furay, albaabo badan baa furay, wadamo badan oo xataa Africa ka mid ah ayaa pipelineka ku jira markay Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland inay iyaguna ina aqoonsadaan. Haddaba Soomaaliya waa maxay actionka ay bilowday? Already waxay ramping up ku samaynayaan inay support ka helaan adduunyada. Halkay kaga bilaabeen? Rogue state waa Eritrea oo imika beri dhawatanuun ka soo baxay cunaqabatayntii United Nationka uu ku hayay ee isolationka ahayd. Yaa kale haddana ku socdaan? Waxay ku socdaan imika maanta uu tegaya Masar. Waxay doonayaan inay ramp up ku sameeyaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan conflictka ka dhexeeya Egypt iyo Ethiopia, kaasoo ku wajahan ama ku base garaysan damkii Renaissanceka ee webiga Nileka. Haddaba iyagu inta keliya ay heleen waa cantaanka. Xataa Arab League si cold shoulder ama garab qabow ayuu siiyey inay reaction badan ka bixiyaan arrimaha dhexmara Ethiopia iyo Somaliland. Waxaa iyaduna jirta Jabuuti oo dhinaceeda ka soo gashay oo isaga qudhiisa waxaa ku dhacay setback siyaasadeed aada u weyn. Aadi baa looga dulguuray ninkii odayga ahaa ina Geela baan malaynayaa. Midda kale, iyagu interestkooda ilaashanayaan oo waa ku waxay ilaashanayaan, yani ma ogolaanayaan deked tooda ku noqota competitive ama tartan weyn ama gelisa maaragtay danger gelisa resourceska ama financeka maaragtay waddankaasi Jabuuti, waayo 90% yani revenuega waddankaas ama gross domestic product wax loo yaqaano GDP gu wuxuu ka soo galaa servicingka ay ka helaan dekadooda. Marka haddii taa mid ka cawaansan oo 120 million iyaduna provide garaynaysa, ila customerka keliya leeyihin waa Ethiopia. Marka waxay ku noqonaysaa competitive bay ku noqonaysaa and they will not allow that. Berbera corridorna halkan ayuu sii jiray already, oo taasna adiga arkaya investmentka ku socdaa ilaa lacag billion gaadhayso xataa Ingiriiskana geliyey. Marka wadamadaas interestkooda ilaashanaya. Marka Jabuuti si ay arrintaas iyada qudhooda uga hortagto taba waxay kicisay wasiirkii iscasilay. Inkastoo la yidhi wasiirkaasi waxaa lagu soo eedeeyey arrimo espionage oo u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti ayuu involved ku ahaa iyo Somaliland dhexdeeda. Marka intaan already la qabanba ayuu iscasilay, uu ka hordegay isagu sheekada. Taasina way jirtaa. Marka Jabuuti waxay bilaabayaan iminka iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea already waxay bilowday waxa la yidhaha information warfare, oo iyaga ayaabay ahaayeen dadkii Yani spinninka ku sameeyey sheekadii Abi ee ahayd "Waxaan doonaynaa bad ayaan u baahannahay", taasoo iyagu ay ka dhigeen sidii wax maarata invasion wadamada kale oo wadamada geeska ay Etoobiya qabsanayso. Waxaa warkaa informationka warfareka geliyey Eritrea ayay ahayd. Taas ayaa keentay in ay Jabuuti iyo Soomaaliyaba dib uga istaagaan inay heshiis xaggaas la galaan dowladdaasi Etoobiya, waana ta keentay inay Somaliland kusoo dhacaan. Tanoo inaga inoo ahaydba dee waad arkaysaa, Somaliland Ilaah baa ilaashada calankaa yare tawxiid kale ya tana taasi xaggeenoo soo dhacday, calankaa yare tawxiid kale maanta ku dabaaldegaya keligay ya ayay markaa Ilaahay baa afka inooga soo geliyay Etoobiya. Haddaba waxaa lagu dagaalami doonaa iminka doonaya dagaalada ay bilaabeen waa iska kaashanaya inta wadamada geeska, waa Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa la doonayaa in la sameeyo waxa la yidhaha hybrid warfare, oo in la kiciyo dadkii Awdal maaragtay grievanceska markii horeba lahaa ee doonaya inay qolooyinkii SSC waxaa isku xidhnaayeen. Suldaankii guuduu ka baxay isagoo Etoobiya degan yahay. Ninkaas waa nin dee Etoobiyana, marka ma geli karaan macaynkaas. Telefoona badan baa lagula soo hadlaya. Wuxuu yidhi, "Anigu arrinta waan ka istaagay." Etoobiya iyo Somaliland imika way iska kaashanayaan inay hunting ku sameeyaan, inay midhamidhaystaan oo qabtaan yani dadka caynkaas ee kasoo horjeeda heshiisyadan progressiveka ah ama maaragtay dee heshiiskan aad moodaba inuu gelgilay Geeska Afrika oo dhan. Arrintana waa arrin advantagekeeda soo dhaweynaysa recognitionka Somaliland, oo bila gudaheed ama bil gudaheed iyo 2 bilood, 3 bilood, wax noocaasa inagu qaadan doona inta lagu dhawaaqaya dowladahaasi imanayaan. Haddaba waxaa la isticmaalayaa in dadka reer Somaliland dhexdooda la kiciyo, in dadka mucaaradka ah ee iyagu u fahamsanayn. Waxaa jira dad badan oo mucaaradka ka mida oo siyaasadoodu aad iyo aad u gaaban tahay, oo runtii iyagu ka fikira haddii ay dowladdan ama xukuumaddan iminka jirtaa ictiraafka keento, waxay ku heli doonaan electionka ayay wax ku heli doonaan opportunity siyaasadeed oo dib loogu soo doorto. Marka si ay taa u hor istaagaan, iyagu xataa ictiraafka ayay daafadinayaan qolooyinka caynkaasi, oo waxay u diidayaan inay hodhow toole xukuumaddan iminka jirtaa ay campaignka siyaasadeed ama campaignka ololaha maaragtay doorashooyinka ay ku gasho "Annaga ayaa keenay ictiraafkii." Marka qolooyinkaasi waxay ciyaarayaan zero sum games waxa la yidhaha. Aynu isla degno, ictiraafka uma baahnin ilaa inta doorashadu dhacayso, uma baahnin guulo ciidamadu kasoo hoyan dhinaca gobolada Sool, waayo haddee arrintaas waxaad ku qaadanaysaa advantage baad ku qaadanaysaan. Arrintaan uma baahnin oo waa ina waxaasoo dhani dhacaan doorashada dabadeed. Haddaba la fiirsada, waa inaanay noqon waxaan items ay dowladda imika jirtaa ku gasho campaignka ololaha doorashooyinka. Iyadoo haddaba taasi jirto oo dadka qaar ay caynkaa u fikirayaan, marka qolooyinka caynkaasa ayaa feelingka caynkaasa ku jiro ayaa waxaa tapping ku samaynaya wadamadan iminka geeska, kuwaasoo lacag badan doonaya inay kusoo geliyaan Somaliland dhexdeeda, waa lacagtaasoo lagu faraqi doono. Waxaa laga gelayaa xagga kale ee iyaduna traditional history conflictkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dadka Soomaalida iyo dadka Etoobiyaanka say kala dareemi jireen, taasoo baqdin la gelinaya dadka reer Somaliland la leeyahay waxayna qabsan.